Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay bilowga nadarka.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay bilowga nadarka. Waxa uu sheekhu yidhi: faslun fii axkaami nuduuri. Markaasa wuxuu uhi jamcu nadr. Nuduur waa nadar ayaa nuduur lagu jamciyey. Wahuwa bidaalin mucjama, daal la dhibceeyey oo reeban la akhriyo. Wa xukiya fatxuhaa, in la fadxiyana ayadana waa la sheegay. Wa macnahu luqata waxa weeye alwacd, waa yaboohid, bikhayrin aw sharin. Wa sharcana iltisaamu qurba, waa qurbiyo wax Ilaahay loogu dhowaaduu qofkiisa saaro, qurbadoo hayri laasimatin, aan laasim ku ahayn, biasli sharci, sharciga asalkiisa aan waajib ku ahayn. Waxa uu sheekhu leeyahay jamcu nadrin weeye. Wa huwa ay nadruna bidaalin mucjama la akhriyo oo reeban. Wa xukiya fatxuhaa nadar, oo markaa halkaa dee daashu ay ka reeban tahay nadar la yidhaahdo markaa la fadxiyo. Wa macnaahu luqatan, macnihiisuna waxa weeye xagga luqada alwacdu bikhayrin aw sharin, waa yaboohida iyo ballanqaadid khayr ama shar oo markaa qofku yabooho ama ballanqaado. Wa sharcan, xagga sharcigana waa iltisaamu qurba, waa qofku inuu isa saaruu isku laasimiyo qurba iyo wax Ilaahay loogu dhowaado, hayri laasima, taasoo laasim aan ku ahayn, biasli sharci, asalka sharciga aan waajib ku ahayn marka hore. Qurbo markaaynu ni wuxuu ku saarayaa dee waxyaalihii kalen markaa qurbada ahaynee sida macsiyadii oo kale, khamri cabiddii oo kale uu ku nadro, wixii makruuh ahaay oo kale, dee sida markaa zamanka iyo sanadka o dhan inuu wada soomo, wixii mubaaxa sida istaagiiyo fadhiisigii iyo waxyaalihii noocaas ahaa. Hayra laazima biasli sharci ayadana wuxuu ku saaraya waajibkii cayniga ahaa, li'annahu shaygu hadduu sharcigu cayn ahaan u waajibiyey oo masalan dee salaadahan shantaahoo kale ay tahay, dee isa saariddaad isa saaraysaa macno ma leh, ilaa asalka sharcigaa marka horeba kugu waajibiye. Macsiyada ayada markaa dee waajibka cayniga dee sharcigayna saar, macsiyadana laa nadara fii macsiyati illah walaa fii ma laa yamliku ibnu aadam. Wuxuu yidhi xadiidka imaam Muslim: nadar ma aha nin macsiyo Ilaahay iyo waxaanu qofka bini aadmiga haysanin. Makruuh iyo mubaaxna markaa dee Ilaahay looguma dhowaado. Waxaanu nebigu sal lla ly sl laa nadara ilaa fiima btuqiya bihi wajhullah, nadarku wuxuu ku ansaxaa wixii Ilaahay wejigiisa lagu doonaya, xadiidka Abu Daawuud warinayo. Haddaba wuxuu uhi wanadru darbaani, nadarku waa laba qaybood. Nadru lajaaj, nadru lajaaj, nadarka muranka iyo doodda, bifatxi awalihi, wa huwa tamaadi, waa ku dheeraanshaha kusiitaanta, fi lkhusuuma, doodda iyo muranka. Waalmuraadu bi hada nadri waxaa looga jeeda an yakhruja makhraj alyamiin, inuu baxaa bixiddii iyo halkii meel bixiddii dhaarta, bian yaqsida naadiru, waa inuu manca nafsihi min shayin uga jeedo, oo walaa yaqsida alqurba aanu la jeedin. Wa fiihi kafaaratu yamiin baa ku sugan.
Ow maltasamahu, ama waxa uu isku laasimiyey ee uu isa saaray ayaa lagu leeyahay. Waxau sheekhu leeyahay wanadru darbaani, nadarku waa laba qaybood, waa duuduub ahaan. Marka la kala saaro shan buu noqdaa. Shantana wuu inoo sheegi doonaayo. Wuxuu yidhi axaduhumaa labadaa midkood nadru lajaaj, waa nadarka nadru lajaaj la yidhaahdo, bifatxi awalihi, awalkiisa la fadxiyo, wa huwa oo laamta looga jeeda, wahuwa tamaadi, waa kusii dheeraansho iyo kusii fi lkhusuuma, doodda, yacnii dheeraynta doodda iyo murankaasaa markaa sabab ahoo keenaya. Waalmuraadu bi haada nadri, nadarka nadru lajaaj la yidhaha, waxaa loo jeedaa an yakhruja inuu baxo makhraj alyamiini, dhaarta makhrajkeediiyo meelbaxeedii waa inuu baxo. Macnaha waa inuu ku arooro halkii ay dhaartu ku aroori jirtay. Waayo dhaarta maxaa loola qasiyaa? In markaa wuxuu iskaga manciyo qofku, ama wuxuu isku tirtirsiyayo, ama uu war ku xaqiijinayo. Halkaa yacnii dhaartu ay mari jirtay, ku aroori jirtay ayuu marayaa. Haddii aan hebel la hadlo, Ilaahay waxaasi igu leeyahay. Haddii hebel waxaa sameeyo, Ilaahay waxaasi igu leeyahay. Markaa wuxu uhi bian yaksee naadiru manca nafsihi min shayin, wuxuu uga jeedaa nadarkan inuu qofka naadirkii nafdiisa kaga manciyo wax. Dee waa dhaartana saas ayuunbay haydoo, dhaartana wallaahi inaanan samaynayn shaygaa la iskaga mancinayo. Yacnii tan ayuunbuu ku gaabsaday oo qaaliba, laakiin waxaa la mida dee markuu nafdiisa wax ku boorrinayo, haddii aanan waxaa samayn Ilaahay waxaas igu leeyahay, hebelow waxaa haddaanad samaynin Ilaahay waxaas igu leeyahay. Marka waruu xaqiijinayo arrinku, haddaanu sidaan idhi noqonin ama sida hebel yidhi haddaanu noqonin, waxaasaa laygu leeyahay. Saddexdaa qaybood baa markaa nadrulajaajkii u qaybsamayaa: inuu xasi ku tacalluqo, iyo inuu manci ku tacalluqo, iyo inuu taxqiiqulkhabar ku tacalluqo. Saddexdaasuu noqonayaa. Markaa walaa yaqsi alqurba, isagu wax qurbaahoo dhowaansha Ilaahay ugu dhowaadana uma jeedo, oo nadrulajaajku qurba kuma jirto, ee inuu markaa ama waxaa isku tirtirsiyo ama waxaa iskaga joojiyo ama waxaa ku xaqiijiya unbuu doonayaa. Wa fiihi kafaaratu yamiin, waxaana lagu yeelay kafaaratu yamiin aw maltasamo binadri, ama waxa uu nadarka isku laasimiyey ayuunbaa ugu waajibaya. Kafaaratu yamiin iyo waxa uu isku laasimiyey baa markaa u doornay, oo qowlka raajixina waa kaa. Wathaani, ka labaadna nadru lmujaasaat, waa nadarka mukaafa'ada iyo ka abaalinta ah. Wa huwa nowcaani, isaguna waa laba nooc. Axaduhumaa an laa yucalliqahu naadiru calaa shayin, waa inaanu waxba ku xidhin, ka qowli ibtidaa'an, bilow ahaan buu wuxu uhi lilaahi calaya sawmun aw citqun. Wathaanii, ka labaadna an yucalliqahu calaa shayin, waa inuu wax ku xidho. Wa ashaara lahu lmusanifu biqowlihi ayuu ku ishaaray: waannadru yalzamu, waa lazima, fi lmujaasaati, mujaasaadkii iyo mukaafa'adii, calaa nadrin mubaaxin, nadar mubaaxana markaa uu kaga ijaasaynayey, wa daacatin iyo mid daaca, ka qowlihiiba weeye ayi naadiri oo yidhaha in shafiya allahu mariidii, hadduu Ilaahay shaafiyo, wa fii bacdi nusakhi maradii, xanuunkayga hadduu shaafiyo, ow kufiitu shara caduwi laga kaafiyo, falilaahi calaya, waxaa Ilaahay igu sugnaaday an usalliya, inaan tukado, ow asuuma, aan soomo, ow atasadaqa, ama aan sadaqadayso. Waxaa sheekhu leeyahay wathaani, ka labaad ee nadarka qaybtiisii markaa labaadii, ilain kaa hore waxaanu nadru lajaaj walqadab baa la yidhaahdaayo saddex buu qaybsamay. Wathaani, ka labaadna nadru lmujaazaat, laakiin waxaa la yidhahdaa sawaab maaha sidani. Nadarka labaad waxaa la yidhaha nadru tabarur. Nadru lajaajka waxaa qaabila nadar la yidhaha nadru tabarur. Nadru tabarurkaasaa markaa laba qaybood u qaybsamaya: mid markaa aan waxba ku xidhnayn iyo mid wax ku xidhan yihiinoo nadrulmujaasaad la yidhaahdo. Labadaasuu qaybsamaya. Markaa kan labada noqonaya waa nadru tabarurkee, nadrulmujaasaadku waa qayb nadru tabarur ka mid a. Markaa nadrulmujaasaadna waa abaalintii mukaafa'adii.
Macnaha wuxuu ku xidhan yahay nadarka mujaasaadka la yidhaha shay la jecel yahay buu ku xidhan yahay. Isaga kan aan waxba ku xidhnayn mujaasaad lama yidhaahdo. Wa huwa haddaba nadriga nadrulmujaasaadka uu ina yidhi ee aynu nidhina nadru tabarur baa loo jeeda sawaabku uu yahay. Nawcaani waa laba nooc. Axadumaa labadaa nooc midkood an laa yucalliqahu naadiru ka nadraya waa inaanu calaa shayin waxba ku xidhin. Naadirku shay waxba waa inaanu ku xidhin nadarkiisa. Ka qowlihiba way ibtidaa'an bilow ahaan hadalkiisa markuu bilaabayey isagoon waxba ku xidhin ayaa wuxuu yidhi lilaahi calaya sawmun, ilaahay wuxuu igu leeyahay soom intaa leeg, aw citqun ama inaan xoreeyo buu igu leeyahay. Kaa waa nadru tabarur oo isagaa aan mujaasaad la soconnin. Waa nooc markaa nadru tabarurkii ka mid a. Waannadru wathaani ka labaadna an yucalliqahu calaa shayin, ka labaadna waa inuu nadarkan ku xidho shay la jecel yahay oo nafdu jeceshahay oo marquuba maxbuuba waa inuu ku xidho. Wa ashaara lahu lmusanifuna biqowlihi ayuu ku ishaaray waannadru yalzamu fi lmujaazaati calaa mubaaxin wa taacatin. Waannadru nadarku yalzamu waa laasimaa fi lmujaazaati mujaazaadkii iyo abaalintii iyo mukaafa'adii ayuu ku laasimaa calaa nadrin mubaaxin nadar mubaaxa wa taacatin iyo nadar daaca ah uu markaa qofku ku nadray ayuu nadarkaa mujaazaad kula waajibaa. Weliba macnuhu hadalkani waxoogay baa bucdi baa ku yar jira sida markaa uu yahay ee muctamadkaahi. Waxa weeye waa nadar lagu xidhay mubaax, waa nadarkii oo mubaax lagu xidhay ee mubaax lagu nadray maaha. Le'annu mubaax hadduu ku nadro sidaa dib inooga iman doonto maba laasimo. Ilahay wuxuu le inaan fadhiisto, ilahay wuxuu ku leey inaan seexdo, kaa nadar kuma guntamo. Oo walaa yalzamu nadar calaa tarki mubaaxin ficli bay inoo iman doontaa. Ee hadda halgan waxaa la yidhi waxa ugu wanaagsanaan lahayd erayuu shaaricu soo kordhiyo meesha laga saaro, nadarkanoo meesha laga saaro. Aafadoo dhan waxaa keeno cibaarada khalkhaliya nadarkaa uu soo kordhiyey, nadarka in laga saaraa meesha ku wanaagsanayd. Marka calaa nadri mubaaxin inuu ku xidho nadar mubaaxa, shay mubaaxa ayuu nadarkiisii ku xidhay, wa daacatin iyo shay daaca ah. Haddaba waa ka qowlihi uu yidhi naadirkii in shafiya allahu mariidii kayga xanuunsanaya hadduu shaafiyo, wa fii bacdi nusakhi maradii xanuunkayga hadduu shaafiyo, oo kufiitu sharii oo kufiitu shara caduwi haddii laga kaafiyo, falilaahi calaya ilaahay waxa igu sugnaaday korkiisa, ilaahay wuxuu igu leeyahay calaya korkayga wuxuu ku leeyahay an usalliya inaan tukado ow asuuma ow atasadaqa ama aan sadaqadayso. Haddaba waxaa la yidhi bal markan iminka in shafiya allahu mariidii uu sidaa yidhi, dee ma aha markaa in shafiya allahu mariidii oo shifaakani taaco maaha, mubaax inuu yahayna ka muuqan mayso, inuu mubaax yahayna ka muuqan mayso. Marka waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa keliya mubaaxan, waxaa looga jeedaa shay aan macsi ahayn ayuunbaa looga jeedaa. Haddana labuu noqonayaayo ama ha ahaada waxaani ficilu naadirku leeyahay ama yuu ahaanin. Masala hadduu yidhaahdo haddii aan hebel la hadlo, yacni wuxuu idhi haddaan hilib cuno ilaahay wuxuu igu leeyahay waxa iyo waxaasuu igu leeyahay. Ee nadarkii maraa shay mubaaxa ayuu ku xidhay, kaasoo kale ayuu noqonayaa kan mubaaxee laga hadlayay. Mararka qaarkoodna wuxuu noqdaa waxaan ficilkiisaba ahayn. Dee iminka in shafiya allahu mariidii ow kufiitu shara caduwi isaga maaha ficilkiisaba, isaga ficilkiisiiba maaha. Marka mubaaxana waxaa looga jeeda waxaan macsi ahaynuun, yacnii ficilu isagu leeyahay ficil aanu lahayn labadaba waa noqdaa. Mubaaxa markaa wixii xaaraanta qaabilaya ama aan macsi ahayn baa looga jeeda. Daacadan markaa lagu cadfayna waa cadfu lkhaasi cala alcaamu bay noqonaysaa.
Daacada haddaynu markaa gaar u soo qadnay, haddaan duhur tuka ama haddaan Ramadaan soom ama haddaan markaa sadaqadaysa, Ilaahay waxaas igu leeyahay. Waa markaa daaco markaa lagu xidhay ee daacadii manduurada ahayd maaha daacadii lagu nadray, daacadii markaa wax kale lagu xidhay weeye. Ka qowlihi naadirka in shafiya Allahu mariidii wa fii bacdi nusakhi maradii ow kufiitu shara caduwi falilaahi calaya an usalliya ow asuma ow atasadaq. Haddaa wuxu uhi wayalzamuhu ay naadira min daalika ay mimaa nadara wuxuu ku nadray waxa kaga waajibaya oo min salaatin aw sawmin aw sadaqatina maa yaqacu calayhi lismu wuxuu magacu ku dhaco. Min asalaati xaal ay markaa salaadda xaggeeda ka ahaatay, wa aqaluhaa inta ugu yar ragcataan weeye. Aw isawmi ama sawmiga xaggiisa xaalay ka ahaatay, wa aqaluhu yowmun ba ugu yar. Aw isadaqati ama sadaqada xaggeeda xaalu ka ahaaday, wa hiya aqalu shayin waa waxa ugu yaray mima yutamawal wixii la maalaysanaya. Wakadaa low nadara tasaduqa bimaalin cadiimin ayaa lamida kamaa qaala alqaadi Abutayib sida uu yidhi. Waxau leeyahay sheekhu wayalzamuhu qofkaa waxaa ku waajibaya ay naadir ka markaa sidaa u nadray min daalika waxyaalaha uu ku nadray ee min salaatin aw sawmin aw sadaqatin waxa uu ku nadray waxa kaga waajibayaa maa yaqacu calayhi alismu wuxuu magacu ku dhaco, magaca salaadeed, magaca soom, magaca sadaqo. Li'annahu waxaa lagu xambaaraya calaa aqali waajibi sharci, waajibu sharciga kii ugu yaraa ayaa lagu xambaarayaa. Min asalaati xaaluu markaa ka ahaaday maa yaqu calayhi lismu wuxuu magacu ku dhaco min asalaati xaalu waxa uu ku dhacayo magacu salaadda xaggeeda uu ka ahaaday. Wa aqaluhaa salaadana waxa ugu yar xagga waajibka sharciga dee ragcataani laba ragcadood baa ugu yar. Dee hal ragca ayay markaa oo witriga baa ugu yar la odhan maayo, li'annu nadarka waxaa lagu xambaaraa aqali waajibi sharci, waajibka sharciga waxa ugu yar laba ragcadood baana ugu yar. Oo nadarkii la baraya masalka waajibi sharci. Aw isawmi ama soom ka ahaadee wa aqalu soomkana waxa ugu yar yowman maalin dhammaystiran, wax ka yari ma jiraan. Aw isadaqati ama sadaqada ka ahaadee wahiya aqalu shayin mima yutamawal, waa waxa ugu yaree la maalaysto ayuu taana ka bixin. Wakadaa waxaa la midoo ayana low nadara tasaduqa bimaalin cadiimin hadduu ku nadro waxaa ku waajibaya un xoolaa ugu yar. Oo haddaa weynidani lilaahi calaya an atasadaqa bimaalin cadiimin hadduu yidhaha maal weyn inaad saqayso, waxa ugu yar ee la maalayso ayaa ka gudaya. Oo weynidii haddaa maxay noqoto? Dee waxaa la odhan karaa cadiimin ismu khaasibihi, ka dhaca dembigiisu uwen yahay baa la odhan karaa. Uma saraxa almusanifu kama qaala alqaadi Abutayib siduu yidhi. Uma saraxa almusanifu bimafhuumi qowlihi saabiqan uhi calaa mubaaxin, mafhuumkiisii ayuu markaa inoo sheegay fii qowlihi walaa nadara fii macsiyatin, nadar kuma guntama macsiyo, ay laa yancaqidu nadruha ma guntamaya, ka qowlihi in qataltu fulaana hebel haddaan dilay bikayri xaqin falilaahi calaya kadaa, ilahay waxaas igu leeyahy. Wa kharaja bilmacsiyatina waxaa ku baxay nadru lmakruuh ka nadri sawmi ka nadri shaqdi sawma dahr, fayancaqidu nadruhu wayalzamuhu alwafaa'u bihi, inuu oofiyaa ku waajibaya. Walaa yasixu ayضa nadru waajibin cala alcayni ka salawaati alkhamsiba weeye. Ama alwaajibu cala alkifaaya fayalzamuhu kamaa yaqtadiihi kalaamu rawda wa aslihaa siduu keensanayo. Waxaa sheekhu leeyahay raximahullah uma saraxa almusanifu, sheekhu wuxuu caddeeyey bimafhuumi qowlihi saabiqan hadalkiisii hore uu yidhi calaa mubaaxin, wixii markaa mafhuumkiisi baa laga fahmayey. Fii qowlihi buu ku caddeeyey walaa nadara fii macsiya, nadar ma ahani macsiya, ay laa yancaqidu nadruhaa, nadarkeedu ma guntamayo. Oo hadduu markaa qofkii macsiyo ku nadro nadarkaasi ma xidhmayo, ma guntamayo. Man nadara an yutiica lah falyutichu waman nadara an yacsi lah falaa yacsihi, yaanu caasiyin. Laa nadara fii macsiyati illaahi, ilaahay macsiyadiisa nadar kuma jiro, walaa fii ma laa yamliku ibnu aadam. Ka qowlihi in qataltu fulaanan hebel haddaan dilo bikayri xaqin xaqdarre haddaan ku dilo lilaahi calaya falilaahi calaya kadaa, ilaahay waxaasuu igu leeyahay salaad ama soom ama sadaqo.
Nadarkaasi markaa ma guntamayo. Waxaanu ku nadrayaaba daaca ahaadee, li'annahu macsiyo ayuu markaa ku xidhay. Nadar markaa waxa macsiyo lagu xidhaana isaguna macsiyo ayuunbuu markaa noqonayaa. Markaa nadarkii ayuu macsiyo ku xidhayaa, in qataltu fulaan falilahi calaya kada. Marka waa marka nadarkii uu ku xidhan yahay, laakiin mararka qaarna macsiyada lafdeedii ayuu ku nadri karaa. Ilaahay wuxuu igu leeyahy inaan hebel dilo, taasina ma guntamayso. Marna waa nadarkiibuu macsiyo ku xidhayaa, marna macsiyada lafdeedii buu ku nadrayaa. Labada midnaba ma guntamayso. Wa kharaja bilmacsiyati, nadarkaa macsiyada waxaa ku baxaya nadru lmakruuhi, shay makruuha ku nadriddii, ka nadri shaksin, shaksi oo ku nadraba weeye, sawma dahr, yacni sanadka oo dhan inuu wada soomo waa makruuh. Fa yancaqidu nadruhu, nadarkiisu waa guntamaya nadru makruuh, waana marjuux bay leeyihiin. Asalka qowlka raajixina waxa weye inaanu guntamaynin. Laa nadara ilaa fiima btuqiya bihi wajhu Allah, wixii Ilaahay loogu dhowaado unbaa lagu nadraa. Laakiin waa qowl marjuuxa inuu leeyahy way guntamay. Wayalzamuhu alwafaa'u bihi, inuu oofiyaana waajib bay ku tahay, waana qowlkii daciifka ahaa. Raajix waxa weeye inaanu guntamaynin, oofintiisuna aanu waajibaynin. Walaa yasixu aydan, ma ansaxayo nadru waajibin cala alcayn, shay markaa caynta waajib ku ahoo qof walba saaran isaga nadarkiisu ma ansaxayo, li'annahu aslu sharci ayuu ugu waajibay. Markaa isa saaridiisa macna male, ka salawaati alkhams, dee sida salaadihii shanta ahaa iyo jumcadii oo kale. Iyo ama alwaajib cala alkifaaya, waajibkii isagu cala alkifaayaha ahaa hadduu ku nadro fa yalzamu, waa ku laasimayaa. Oo wuxuu leeyahay markaa Ilaahay wuxuu leeyahay janaasadaa inaan ku soo tukado, dee waa inuu ku soo tukadaa markaa, kamaa yaqtadiihi, siduu keensanaya kalaamu rawda wa aslihaa iyo aslu rawda oo markaa sharxulkabiirka Raaficiya siduu keensanayo. Walaa yalzamu nadru, ay laa yancaqidu calaa tarki mubaaxin, shay mubaaxa samayntii, ow calaa tarki mubaaxin ka tegiddii oo ficli. Falawalu ka qowli laa akulu laxman, cuni maayo, walaa ashrabu labanan, caana cabbi maayo, wamaa ashbahahu, iyo wixii kaa shabahaya min almubaaxiya, ka qowli laa albasu kadaa, xidhan maayo. Wathaanii, ka labaadna, naxwu aakulu kadaa baan cuni, wa ashrabu kadaa baan wa albasu kadaa, waxaasaan xidhan. Waidaa khaalafa nadra almubaax, haddaba markuu khilaafo, laazimahu kafaaratu yamiinin baa ku waajibaysa cala araajixi haddaan qaban cinda Albaqawiy, sheekha weyne Baqawi agtiisa, wa tabicahu almuxararu ku raaciyo walminhaaj. Laakina qadiyatu rawda, laakiin qadiyata rawda wa asliha cadamu lusuum, waa inaanu laasimaynin. Waxau leeyahay sheekhu walaa yalzamu nadru, nadar ma laasimo, ay laa yancaqidu calaa tarki mubaaxin, shay mubaaxa ka tegidda oo ficli ama samayntiisa hadduu ku nadro nadarku ma waajibo. Waxaana u daliilay xadiidkii Bukhaari warinayey, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi baynama nabiyu sal yakhtub, wakhti isagoo Nebi Maxamed khudbo akhrinaya ayaa id ra'aa rajulan qaa'iman fi shams, wuxuu arkay nin cadceeddaasun halkaa cadceedda sidaa u qotomoo taagan. Markaasuu weyddiiye oo wuxuu yidhi waar muxuu ahaa? Sida hada Abu Israa'iil, waa ninkii Abu Israa'iil la odhan jiray oo nadara an yasuuma, wuxuu ku nadaray inuu soomo, walaa yaqcud, aanu fadhiisanin, walaa yastadila, meelna aanu hadhaysanin, walaa yatakalam, aanu hadlin. Intaasuu ku nadray bay yidhaah. Waa sooman yahay oo soom buu ku nadray, halkaa inuu taagnaado milacdaasuu ku nadray, inaanu hadhaysanin buu ku nadray, qof inaanu juuqu odhanin buu ku nadray, intaasuu israaciyey bay yidhahdeen. Dabeetana nebigu sal lla slam wuxuu idhi muruuhu waarfara falyatakalam, ha hadlo, walyastadilla, ha hadhayso, walyaqcud, ha iska fadhiiso, walyutima sawmahu, soomkiisana ha dhammaystirto. Intii wixii daacada ahaa wuu ka soo reebay soomka, soomkuguna soomkiisa ha dhammaystirto, laakiin yacnii inaanu hadlin dee hadalkii waa iska mubaax, markaa dee ha hadlo, ku guntami maayo nadar. Milic inuu taagnaado ku guntami maayo, ha hadhayso, waan taagnaanayaa u nadari ku guntami maayee ha iska fadhiista buul. Marka calaa tarki mubaaxin aw ficlihi Nadar kuma xidhmo. Falawalu ka qowli weeye laa aakulu laxman, hilib cuni maayo, ow walaa ashrabu labanan, caanana cabbi maayo. Waxay leeyihiin hadalkaasi weliba waa marka aanu xahi iyo manci iyo taxqiiqulkhabar midnaba la soconin, xagga ilaahayna aanu u idaafaynan u tiirinin. Xaaladdaasaa markaa ay kafaara ma ka laasimaysaa mise kama laasimayso, khilaafku uu ku jiraayo muctamadkuna yahay inaanay ka laasimaynin. Laakiin haddii uu xahi ku jiro ama manci uu ku jiro ama taxqiiqulkhabar ku jiro ama ilaahay uu tiiriyo, wuxuu leey haddii aanan daartaa gelin, haddii aan hebel la hadlo, haddaanu arrinkusa ahayn, ilaahay wuxuu igu leeyahay yani waxaa koraya inaan hilib cuno ama inaan caana cabbo, ama wuxuu ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan markaa waxaa cuno, kafaaradu markaa waa ku waajibaysaa, le'anno waa dhaar, xurmadii magacii ilaahayna markaa dee meel buu kaga dhacay. Ka qowli laa akulu laxma walaa ashrabu labanan wama ashbahu, iyo kaa wixii shabbahayey oo min almubaaxi, waxyaalihii markaa mubaaxa ahaa ayuu markaasaa yidhi. Ka qowli laa albasu kadaa, xidhan maayo buu idhi waxaa. Wathaanii ka labaad, ilan wuxuuna yidhi falawalu ka hore oo tarku macana kana waa ficligiisii, aakulu kadaa waxaasaan cuni, wa ashrabu kadaa waxaasaan cabbi, wa albasu kadaa waxaasaan xidhan. Haddaba waidaa idaa khaalafa annadra, qofkii naadirkaa nadarkaa markuu khilaafo, haddii aanu khilaafin waxba hortu laguma leh, laakiin waidaa khaalafa annadra almubaax, nadarkaa mubaaxa markuu khilaafo ama ficli ama tarki ha ahaadee, oo wuxuu uhi waan ka tegayaa buu sameeyey, ama wuxuu uhi waan samaynayaa buu ka tegey, laasima waxaa ku waajibaysa kafaaratu yamiinin ayaa ku waajibaysa cala araajixi, sida xoogga badan cinda ibni Qaasim, sida xoogga badan, laakiin laysa biraajixin bay yidhaahdeen. Markii laba tega raajix maa waa marjuux. Allaahuma dee hadalka sheekha in lagu xambaaro saynu sheegnay marka ama xahi ama manci ama taxqiiqu lkhabar ama ilaahay uu tiirinteedu ay la socoto mooyaane, markaasay kafaaradu waajibaysaa. Laakina qadiyata rawda, kitaabka rawdada ee imaamu Shaafici ee Imaamu Nawawi uu leeyahay, wa asliha iyo asligeeda sharxulkabiirkan markaa Raafici uu leeyahayee wajiiska Khasaali uu ku sharxo, waa cadamu lusuum, waa inaanay markaa kafaara laasimaynin, kaasaana muctamada. Maxalkiisuna waxaynu nidhi waa marka aanu xahi iyo manci iyo taxqiiqulkhabar iyo uu tiirin markaas ilaahay loo tiirinayaa midnaba markaas aanay la jirin weeye. Marka uu halkaas sheekhu inoogu dhammeeyey yemiintii iyo nadarkii, ayaa markaa halkana kitaabu axkaami alaqdiyati waashahaadaati wuxuu inooga gelayaa xukunnadii iyo shahaadooyinkii iyo markhaatiyadii ayuu inooga gelayaa. Waayo markaa waxyaalihii markaa dee wax lagu xukumayay baa markaa dhaartaasi ay ka mid tahay, waana markaa axkaam isku wada xidhan. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا بربربه كلفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.